Waa idin salaamahayaa marka horeeto. Magacayga waa waxaa la dhahaa Diini ama Axmed Maxamed, East African Disability Organization. East African Disability Organization halkan baan ka samaynay. Wadanka markii aad tagtid, anagu anu disablekan ka mid ah. Markaad aragtid nin disable ah ama gabar disable ah oo qoraxda garguuranaysa oo
Hadda Daahir kuma fahmin warka, kow soo bilow.
Waa fahmi, waa fahmi. Maraykanka charity Maraykan shaqeeyo weeye oo disability-ga ah.
Ha, hadda kahor baan wada hadla Daahir, waa xasuus inuu xasuusta maaqaan.
Waa ku xasuustaa.
So waxaan u samaynay marka arrin kale umaanaa samayn, wax kale kumaanaa samaynayn. Waxaan u samaynay dadkaas inaan ku caawino walaalaheena oo wadankii jooga oo annagoo kalaa. Runtii qasab weeye in yani markaad aragtid annaga nabcadana la siiyo, Ilaahayna siiyey, iyo ayaga dhibaatada haysata siday u kala bedelay markaa aragtid, waxaa is leedahay Ilaahay waa u sinan tihiin, waa kugu fiirsanahaya, waxaa qaban karti qabo. Annagu marka waxqabadkii 2 sanaa la dhacdhacay.
Maa noo Timaadid adoo aanan qab iyo quc ku jirin, maa noo timaadid hadda dhigaha naga abustay.
Noo timaadid ah.
Ha, adoo meel fiican fadhido, habi ah oo dadku dhegeysan kara. Hadda waxbaa shanqad baa kaa yirisa, waxbaa lagu agaraacaya. Maqal, maqal.
Bas hadda okay waa.
Ayaa hadal hadda.
Marka organizationkaasi sifihiisu saasuu ahaa. Waxqabadkii ugu horreeyey waxay ahayd kuraas aan sanadkan bishan Janawari baan geynay, 200 oo kursi baan geynay Gaalkacyo iyo eriyadaas ku xeeran oo dhan baan u soo qaybinay. Gaalkacyo keliya ma ahayn, laakiin gobollada dhan waa ka soo qaybinay. Intaan awoodnana intaasay ahayd. Dadka Soomaaliyeed baan qarashkaas ka aruurinay. Dhul baa jira aan gadnay oo afar boos ah oo meesha ku yaalla. Waxaan rabnaa marka qalab kalena inaan qaadno, dhismahaasna aan dhisno sidii maaragtay lacagtooda meel kuma hayno, laakiin bal waxaan rabnaa say tahaba inaan dhismahaas raadino. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, ani hadda magaca ku hadlaya waa East African Disability Organization, magacayga maahan, waa badannahay. Waxaan ku hadlahayaa ama wheelchair qof ku socda ha noqoto ama dhismo ha noqoto, waxaan rabnaa garab istaag, dadkaasna lala garab istaago. Hadalkaygu waa intaas.
Waa mahadsanta adi. Maraan maalinaan kuu samaynaya oo dadkaas waxa u baahan taha lagula qabto, ma fahamta? Marka maalinaan kuu samaynaya dadku ay ku taageeraan, ma fahamta? Midda kale, charity maa samaysid? Maraykanka charity la sameeyaa.
Yaa.
Charity maa diiwaan gelis?
Waa dawaan gashan yahay, 501 uu haystaa, office uu haystaa, waa furan yahay.
Okay,
Laakiin markii aad dhahdid international baan ka dhigahayaa, waa qorshe dheer, waa hawl badan, mana anaan gaarin.
Amendment yaa la sameeyaa? Fiiri day local NGO amendment yaa lagu sameeyaa. Haddaan kuu qori karaa amendment. Amendment yaa sameynaysaa oo ah local and international aa ku qoray bas.
May, waa garanayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya.
No, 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 no. Minnesota Gele, dhegeyso. Minnesota aad gelaysaa. Markaa Minnesota gasho, meeshooda qaybta formka amendment yaa ku samaynaysaa, kadibna day waa kuwa la dhahaya u diraysaa iyo IRS-ka bas. Wax kale oo culaysa Maraykanku waa free ba. Ana akhriyo sharciyada habeen hore dhaaf akrinay, waaba free ba.
Laakiin dee waa inuu dalka xagga ka dawaan gashan yahay Soomaaliya.
Ii sheeg, maxaa la dhahaa charity-giina? Dalka anaa kaga diiwaan gela, waxba maayo. Charity-gina sheega.
Waxaa la dhahaa East African Disability Organization. Qasab cid walba, lawyer walba aad la fadhiisato, wuxuu ku leeyahay international markaa ka dhigaysid waa inaad dowladda dhexe ka diiwaangelisid, waana $1,100 diiwaangelintaasi oo sanad walba ah.
Maxaa la dhahaa? East Africa
Disability Organization.
Foundation, the foundation.
Ha.
Minnesota miya?
Waa Minnesota, ha.
Maxaa team wul jiraa weliba ma maqal be.
Ayaga ayaga incorporate qabaan sooma? Incorporate qabaan.
Ha.
Okay.
Daahirow, kinka qorshe wuxuu ku dhaha emailka fiiriyu ku dhaha.
Waayahay, dhegeyso. East African Disability Achievement leedihiin, dhegeyso.
Lake Streetka ayaad waxaad ku leedihiin 228 miya Minneapolis kaas miya?
Ha.
Waxaa ninkii lahad Axmed ayaa Wuxuu arrintaas sameeyey 18 sano ka hor, sax?
Maxamed.
2009-kii.
Waa aniga, haa.
2019-kii.
Haa.
Okay, waxaa loo yaqaanaa Rights People with Intellectual and Development Disabilities, IDD.
Right.
Soo maaha?
Mhm.
Okay.
Daahir, Daahir, wallahi maasha Allah, aqoon-yahan wey, maasha Allah.
Okay, Intellectual Development Disability Advocacy tihiin, suite 228 aad degan tihiin, 322 W Lake Street, Minneapolis aa ka dhisan tihiin.
Aha.
Okay, East African Healing Service iyadana way jirtaa, lama rabo, laakiin tiina waxaa waaye East Africa Organization kina waa Fox area. Okay, numberkaa wato ma yahay 763-346-6040?
Haa.
6040, soo ma?
Right.
Annaga saasaan daba ku heli lahaa. Ciao, anaa kula soo xiriiray.
Wallahi aqoon-yahan.
Walaale, ninkan hadda kor mara Turkiga jooga inuu la soo xiriiro.
IRS ma u shaqeysaa Daahir Cali Sowow?
Ya.
Turkiga adoo joogtaa kula soo xiriir.
Oromaarig waa.
Axmed, Turkiga maraan joogo la soo xiriirta.
Geeya daarooda ee gastiga kuma jirtid. Ani maanta dhan qoraal ha ii soo qorine.
Taliya Kaashi.
Gastiga haddaa soo gelay soo gal, haddaad soo galeynine iska daa.
Inta
Anaa ii soo qorine.
Taliya Kaashi, Taliya Kaashi.
Garyaqaan maa dhahda?
Taliya Kaashi.
Niyow, maya.
Ah, okay, ayad saas oo mara
Ninkaan reer Mudug waa taliikaashay, ma dhihi kara, ma fahanti? Taliikaashaan amuu kuu yaqaana gaashaan ma taqaana, Axmedow?
Maya.
Maya, yar oo wejir ku socdo Turkiga joogay mala xiriirta mar?
Oo inaan wax ka caawiyaa.
Yani mala soo xiriirta, ma tiri inaan ku caawinaan rabnaa oo yani?
Waa laga yaabaa oo TikTokaygaa soo raacda miya?
Ha, maya, maraa ila soo xiriirteen anoo TikToka muuqaalay waxbaan iska soo duubi jiray.
Waa laga yaabaa.
Dhalinyaraan nahay, Maraykan baan joognaa, waxaan nahay dadka disablekan caawinaa, maraa igu tiraadeen.
Waa laga yaabaa. Isila hadda hagee joogtaa marka?
Anaa hadda Malaysia jooga, laakiin markaa Turkigan joogo waa 2020gii, 2021 waa.
Hadda Malaysia joogtaa?
Ah, 2021 waay.
Yarku ii sheegay gaaggaal adiga miya?
Walaahi cid ku sheegta kule ma aqaana. Wiil baa ila soo xiriiray oo yidhi hay'ad waxaa saas saas ahaan Maraykan baan joognaa, dadka disableka aan qaabisanahay. Muuqaalo wuxuu isoo diray dhalinyarada dadka disableka iyo sawirada hadda meesha idinku jiro oo kaleeto.
Haa, new dad badan baan caawiyeen oo aad u tiro badan. Maantadan nin baan caawinahaya meeshaan, wuxuu ku yimid maxkamadda in la keenay waa ninkaas. Ninkan meeshaas asagoo caafimaad qabuu yimid, ciyaalkii derbigu ahaa. Markuu soo galay kala waxaa ku dhacay lug iyo gacan baa dhacday. Nursing home buu ku jiraa. Maxkamaddii marka uu ku qaadan lahaa sharciga baa hadda loo soo geliyey. Shalay laba masaajid baan geeyey, masaajidda Maanasoro baan laba ka mid a geeyey. Marka wuxuu rabaa lacag aan badnayn, $5,000 oo looyarku uu ku difaacaya sharcigiisa bas u baahan yahay.
Ayay, laakiin wiilka wuxuu igala hadlay, wuxuu yidhi waa waxaan isku dayaynaa inaan kusoo dhoofino.
Yani caawin markii la yidhaha disable caawintooda markii la yidhaha maanta u dambeysay, waa arrin mar walba aan u taaganahay, aan ku dhex jirno.
Oh, maasha Allah.
Maya, shaqo fiicanaaba ka haysaa.
Shaqo fiican haysin, caawiya dadkan.
Maya, wiilka midda kale ee quraan maa saartiin haddii gacan iyo agsheeyow gabar ay ugu qorantaha ma ujeedaa geenya daarood waa waaye. Midda kale, qofka hadduu ku dhaho magaciisii isugu sug 57 mar waxa u soo qorin. Dadkan inay sakin dadka sugaan ma rabaan, hana isoo wicin walahi. Ana haddaa mar dambe isoo wacdo ku baloogareyna, ogow.
Ifraaxe adiga.
Adi maahana bow, adi kuma haysto, waa dad kale la hadlooya, haa.
Taasha okay haye Natasha okay haye.
Adi in adeerkay hataa nin Sacad Siciid hataa mogta anytime ay soo wici kartaa.
Ya.
Aad iyo aad. Anaa faar qabiiliista soo ma ogidin, qabiilkan ma qarsadee.
Laakiin taas waa kula yaabana, Minnesota Minneapolis aan wada joognaa, welina waa isla anama see camal.
Aniga dee aniga waa hadeertaa caana noqday, marka dadka inaa istuso ma jeceli, ma fahanti? Laakiinse si gooniyan kugu imaana.
Caan caanamay baa noqotay.
Wallaahi ani waa i taqaanaa dee, qof kale ii malaysaa markaa kuu imaado.
Caynkaas maa lay gaarsiiyaani marka?
Daahir xalas waxaana ka dhigin Daahir iga dhigin.
Anigu waa hadli karaa, nin hadal
Natasha, Natasha.
Ha.
Horta caanka wuxuu tagay Maraykan uu tagay kordhi.
Kaa fiirsanaa, hoosaan kaa dhegaysanaa, aad iyo aadaan ku taageersannahay.
Horta Sacadow, Sacadow.
Guuleyso.
Ninka Isuga saaxib, Sacadow nin caan ah Maraykanka ii
Guuleyso.
Maasha Allah, hadda
tegay dhalinyarada caanka oo Maraykanka.
Oo mataqaanaa.
Taliikaashiya wiilkaa kaa hadlay sug balaaye.
Annaga Sacad ninka ugu caansan waa Daahir Cali Sow.
Aad iyo aad.
Haa.
Balaago ku soco inaadeer.
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Sacad ee dalka mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya waa noqon doonaa mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya Daahir waa noqon doonaa.
Halkan waxaan ka taageersannahay walaasheenna aad iyo aad mataqaanaa.
Natasha.
Nolow intay nolol jirto walaal, mataqaanaa Ilaahayna sadaaqadan Ilahay waasac kaaga dhigo. Hore u soco.
Aamin ya Aamin ya Allah.
Guuleyso.
Maasha Allah, waa kaasaa wiilasheena saasay ii taageersan yihiin haye.
Shaqo fiicanaa wadaa. Ah, shaqo fiicanaa wadaa, aadaan ku taageersan, hore u soco.
Daahir, faatixada ma u marteen madaxweyne Soomaaliya ila Ilaahay ka dhigo oo waddankan badbaadiyo?
Yah.
Daahir Cali Sow.
Shaqaan ku jirana.
Daahir saanuu madaxweyne ku yahay balaag inaadeer macan saanuu madaxweyne Daahir ku yahay.
Ar Madaxweynaha noogu dhiibin, madaxweynaha noogu dhiibin.
Fiiri Gabadhi baahan lacag uu siinaa. Kuwa madaxweyneyaasha laguu sheegay waxaa laga yaabaa dadka inay guryaha
Maya.
Wallaahi oo bilaah Waxaan xasuustaa saddex qof
kasoo xirtaan.
Meegow baabaha kaga dhigaa.
Ilaa waxaa la yaab
Meegow baabaha kaga dhigaa dadka.
Haa wallahi yaa ku dhaa taliikaasheeyo.
Soomaaliya qof ma joogo. Saddex qof ee dhegaysta, saddex qof baan isku raacana, waxay ahayd 2024kii.
Adeer Daahiro. Adeer Daahiro waa baahanahay.
Aniga waa socon karaa, labada kale labada kale ma socon karin.
Haye. Lambarkaaga ii sheeg. Ma taliikaasheeyo kuwa xataa dad kuu xigo xildhibaanaa haddaa u tagtid oo wallaahi waxaa u taagnaa dadka guryaha kasoo xiranaya ma ogido.
Anaaba annagaa wada tagnay Waxaan u tagnay Qoorqoor, waxaan u tagnay Deni, waxaan u tagnay Xasan Shiikh, waxaan u tagnay ra'iisul wasaaraha.
Wallaahi hoteelkaa laga bixiyo. Haye ka sheekay.
Meel aanaa tegin ma laha. Labada kale ma socon karin, anigu waa socon karaa wallaahi. Waxay hotel ay jiiftaan hotel ay jiiftaan
Haye hadda ma kuu shaqeynayaa? Fiir hadda waa u timaadee suu kuu dhegeysanaya dhegeyso. Haye ku soco.
Hotel ay jiiftaan waa waayeen, maqaayada wax ka cunaan waa waayeen, musquul ay galaan waa waayeen, because wheelchairka ay wataan iyo qaabka loo sameeyo dhismuhu wax isku dhow maaha. Wallaahi nin la yidhaaho ina Jaabac Dhagas oo markii Gaalkacyaan tagna markaa joognay baa wuxuu u jabiyey laba qol. Isla markii uu jabiyey fuundi buu u wacay, waa jabiyey, bahal buu u saaray, sidaasay waxay ku heleen qol ay jiiftaan. Soomaaliya waxa ka jiro wax la yaab.
Soomaaliya horta qof wheelchair wato nolol adagu ku jiraa wallaahi.
Maya, sideedaba agoon ma tahay?
Nolosha adduunka ugu adag ku jiraa.
Agoon ma tahay? Xoog ma lihid, agoon baa tahay, dumar baa tahay, waa indhalaadahay saaxiib, waa lagu duugi karaa bes cid kaa naxaysaa ma jirto.
Aad iyo aad. Wallaahi been maa dadkan.
That's the point.
Meere Natasha.
Waxyaalaha dhiigga kugu karinaya ka mid tahay.
Haabo.
Ani horta Axmed waxay
Fiiri, waxay rabaan in lagu qayliyo, in dad walba lala hadlo, in meel walba la istaago, in bandhig badan laga sameeyo wax la yidhaaho war jidadkan joojiya. Dabaq weyn buu dhisanahayaa, qof curyaana iyo qof indhala meeluu ka gala male, agoon wax ma siinahayo, whatever. So dadka waxay rabaan marka in lagu afisgareeyo, lagu adkeeyo oo dagaal in lagu qaado.
Wallaahi Wallaahi waa sax, wallaahi dadka naafada in loo hadlo waaye horta. Natasha, aniga horta Xamran markaan joogay wallaahi billaahi tallaahi meeshii la istaajiyo ma Axmed sug hal mar.
Been ku Wasaarad
Axmed sug, meeshii la istaajiyo inuu qof ii yimaado iga dhaqaajiyo maana kama dhaqaaqi karin, waayo meesha dhulku waa ciid, meel waa dhagax, guriga ilbaabka ma geli kartid.
Hay, hadda
Haddaa magaalada soo aadid laamiga marshabiyeediga, marshabiyeedyada wadamada waxaa loo sameeyaa, wuxuu leeyahay marshabiyedi kasta wuxuu leeyahay meel qofka wheelchairka uu ka dego. Uu leeyahay dukaanka meel qofka wheelchairka uu ka galo uu leeyahay. Laakiin Soomaaliya mar haddaa laamiga soo aadid waa inuu qofku wadaa. Ani hadda waddanka hadda aan joogo, wallaahi meeshaan rabo waxaa ku tigi karaa ayadoo qofna i wadin, wheelchair aan wataa.
Ha
Meeshaan waxaan ku tigi karaa anoona qofna i wadin. Hadda gurigeyga markaan ka baxo xaafado waxaan tagaa marmaraan subaxii intaan iska baxo waxaan tagaa xaafado waraan 2 kilometer jiro anoo almitaynaya laamiga iskaga almitaynaya. Soomaaliya meeshii lagu istaajiyey inuu qofku yimaado waa haddii karta beela camal aad u taagnaanay qoraxda ku jira.
Carab abaado waa Cabdiqani adreeskii soo dira buu.
Daahir Cabdulla Alusow wariki awkay kasalaamoy.
Ay balaag maami eelayw.
Marka waxa weeye
Alika awkay ii waran, ii waran, caafimaadka waran.
Waxaan aad u adkaynahayaa in la gaarsiiyo wasaarad
Halka aboos faylantay.
Eed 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 caafimaadka waran faylantaa.
disable wasaarad disable Soomaaliya in laga sameeyo.
Halkii aboos.
Oo waxyaa firi, qofka haddii la quursado oo waxba laga qaban waayo, waa inuu asagu waxaystaro, waa inuu asagu isi soo saaro, waa inuu asagu hadlo. Disableka Soomaaliya markaa u tagto wuxuu ku leeyahay $10 sii ama $20 sii, wax kalaba ma aaminsana, aqoon ma aaminsana, horumar ma aaminsana, dad inuu la hadla ma aaminsana, midna waxba ma jiraan.
Oo dheer daaro leefka riboostia lagu soo daray moogta.
Haye.
Meeshii sheerta dadka sheergaraynayeen waxaa ka fiican ribostida.
Marka waa idin salaamahayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Daahir waa mahadsan tahay.
Ya.
Taasi waa mahadsan tahay, idinka dhan waa mahadsantihiin.
Amay lacag soo direen.
Ya.
Lacag ah.
Haye inaadeer macan, anaa Daahir kuu keenayo.
Haye, thank you so much, thank you.
Haye.
Hadda dadka dhan meesha oo jointa fiiri, reposti way dhahayaan day. Dadkaas dadka kooda xiran oo dhan liveka automatic u imaanaya.
Adoo u dirin ama inaa u sheergaraysid wa?
Ha, adoo u share garayn maya, repost meesha shareta taabo, calaamadda repost ku qoran tahay maaragt, jaalaha taabo le bes, shareta taabo, calaamadda jaalaha taabo.
Meeshaan saaranay arkayaan miya?
Inta follow ku ah oo dhan liveka automatic u keenaa. Sida hadda muuqaal aa soo dhigto oo kale camal maaragtay, dadka markuu kasoo horbaxaayo TikToka saasoo kale uu liveka uga soo horbaxaa. Natasha aa livekan repost dhahday soo dhahayo kaa hor imaana.
Maxaa kala dulsa ka sheegay?
Liveka repost lagu soo daray sida fiidiyoda kaleeto.
Waxaa mar lagu soo daraa.
Ma way jareen, maalin way jareen, haddana hadda soo celiyey, caawa soo celiyey.
Hadda repost waa la dhihi karaa haa live.
Ah, repost ale kurtuna eh.
Wallahi kurta ma idhaahda.
Ah, xaleydka ku gaaray, xaleydka ku gaaray.
Maya saaxiibow, ani horta kaa sheegayo dhibaatada jirta mataqaanaa. Nin odayaa kuu arkaa, laakiin adiga sida ciyaar ay la dhaqantaa. Gabadha Akshayaa keenay. Akshayaa ana Xawaadle inta iga jiran Xawaadle tolkii waxaa iga dhigaya yiri.
Ma abo kula kaftaa.
Gabadha tan kale gabadha abtiya u ahaa moogta, anaa gabadha iga dhigaysa ani keen. Tan kale adiga Xawaadle adoo weji ka samaysa anaa dhex marino. Qabiilkaaga adaa ka dhashay moogta.
Xawaadle wejiga aan ka samaysana sheegis muxuu yahay?
Wejiga aa ka samaysay waxay tahay waxaa rabtaa inaad dhahdo gabadh Xawaadlaan difaaca rabtaa inaad dhahdo.
Nin kale yaa aniga fariisiya.
Gabadh Xawaadle xaad ugu taalla adaa halkaas ka fadhiya.
Wuxuu ugu allay adoo kalena waa ka difaaci karaa, laakiin ma ya ninkaan afkiisa maalmahan xabadaa ka dhaca, cid oo fooda daruu laayahay ka hor wareeg.
Ninkee?
Aniga walaa rasaas waaweyn ba ka dhacaysa.
Saaxiib waa kaa xishooday.
Agshay xataa agshayga awgeed maahan oo aamusnaa.
Hor usoo fadhiya
Agshay hadda celcelis baa horu usoo fadhiya. Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaarta.
Ina taasho tarta soo hormari kashi. Waa shitaalna carif hor.
Kuwiin Daarood ma ujeedaa Agshayow, gabadhaas maskiinta ilmaha laga qaatay? Daahir ay faatixa ka rabtay, ma ii raadisid?